بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا ورزقا واسعا. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu marka koowaad u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan, ina soo gaadhsiiyey tobankii dhexe. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina gaadhsiiyo bisha dhammaadkeenna. Ilaahay inaga dhiga subxaanahu wa tacaala kuwii laga aqbalo ee loogu dembi dhaafo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa ku mutaysta. Walaalayaal, bisha Ramadaan ee inoo bilatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey waa fursat lcumr, waa fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigeenna iyo nolosheenna uu ina siiyey, aynaan hubin marar dambe inayna soo mari doonto. Lidaalika intii tagtay tagtay, intay noo harhsan maalin walba inaynu ku dadaallo sidaynu uga faa'iidaysan lahayn habeen iyo maalinba ayaa inala gudboon. Bisha Ramadaan waxaa lagu tilmaamaa, culimada qoloba dhinac bay ka eegaan. Waxaa ka mid ah waxyaalada la yidhaahdo shahru Ramadaan waa shahru takyiir, waa bishii isbeddelka, oo qofku noloshiisa iyo cibaadadiisa iyo habdhaqankiisa uu wax ka bedeli lahaa isagoo ka shidaal qaadanayo soomkaa uu sooman yahay iyo sida markaa waxa weeyaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu addoonsaday inagoo eegayna. Isbeddel marka la yidhaahdo waa xaalad lagu jiray oo xaalad kale lagu beddelayo. Waxay noqon kartaa xaalad wanaagsan uu qofku ku jiray oo xaaladan wanaagsan inuu uga beddeshay, uu iskaga beddelay. Waxaanay noqon kartaa xaalad xun oo qofku uu ku jiray oo xaalad wanaagsan uu isku beddelay. Taynu innagu markaa isku u jeedna waxay tahay qofku xagga wanaagga inuu isku beddelo. Haddii uu wanaagsanaa, uu ka sii wanaagsanaada halku markii hore taagnaa. Hadday wax ka dhinaayeen dhinacyo ka mida cibaadadiisa, habdhaqankiisa, akhlaaqiyaadkiisa uu qawadsanaa, yacni waxa weeyaan wax ka beddelo. Taas ayaa loola jeedaa isbeddelku. Qofka uu ka yimaadaayoo isbeddelaa, qoysku ka yimaadaayo wax iska beddelaan, ummad iyo bulsho ayay wax iska beddelaan. Kadaalika caalamkan aynu ku noolay oo dhan ayaa wakhtiyada qaarkood amba qiyaamuhu markuu dhaco isu wada beddelayo. Marar yaroo fudud baynu arkaynaa caalamku xaaladdu ku socday inuu mar keliya wax iska beddelayo. Dagaaladan imaka bilaabmay shalay markiiba waxbay ka beddeleen. Nin baa igu yidhi magadaarka Hargeysaan joogay, diyaaradda Dubay baan isku diyaariyey inaan raaco falay Dubay. Markaan madaarka tegay baa la yidhi ma jirto diyaaraddii. Tu kalaan goosto intan baabaayacayey ayaa wuxuu yidhi tigidhkii Etoobiya haddaan raaci lahaanba daalo ayaa mar keliya laban laab anigoo halkii taagan isbedelay buu yidhi, oo la yidhi tigidhkii imaka intaa ahaa hadda intaabaabuu marayaa oo caalamkii waxba iska bedelay. Marka isbeddelku si yaroo fudud ayaabuu ku yimaadaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qofka insaanka laftiisu maraaxil isbedel inuu soo maray. Ilahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegay inuu ina abuuray xaalad dacfi inagoo ku sigan. Ilmaha yar marka uu dhasho waa inuu garanaynaa wax walba waxa weeye waa la habayaa, naaska lagu duwayaa, haddana quwo ayaa ka dambaynayay maruu xoog yahay. Uma jacala min bacdi quwatin dacfa, awoodda iyo dhalinyaronimada iyo xoogga haddana gabow iyo markaa waxa weye taagdarro ayaa ka dambaynaysa iyo ciro. Yakhluqu allahu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Sidaas oo kale markaa waxa weye qoysku maraaxil buu soo maraa.
Laba waalid ayaa isguursanaya, halkaa buu ka bilaabmaya, ubad baa imanayo, ayagii baa goodhow aabbaalka ka wow isku beddelaya, wahaakada. Isbeddelku cid walba waa soo maraya. Ummadaha ayaa isbeddelaya oo hadba ummad baa tegaysa, ummad cusub baa imanaysa. 100 sano ka hor Hargeysa dadkii joogay maanta waxaa laga yaabaa qof jiifa mooyaane inaan qof ka joogin. Ummad kalaa timid. Yacni waxa weeye inta maanta sii gaboobaysa corradu ku dhigteen ka midka ahay, jiil yaroo ka fara badan baa ka farcmay oo jooga. Wahaakada isbeddelku waa socdaa. Qad khalat min qablikum sunan fasiiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inoo sheegayaa, yacni ummadaha idinka horreeyey oo tegey, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sunankiisa saa ka dhigay ee arlada socda oo u fiirsada siday ahayd cidhibtii dadkii Ilaahay beeniyey. Yacni waa la wada halaagay, qaarba sibaa loo halaagay. Adduunkana marka ugu dambaysa gebigiisu waa isbedelaya, xidigahan aynu arkanaa soo daadanaya, buurahan baa waxa weeyaan sida cudbiba noqonaya. Yowma yakunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth watakunu aljibaalu kalcihni almanfuush. Wahaakada yowma tubadalu alardu gayra alard wasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala adduunyadan laabayo, gebigeeda wada bedelayo, maalin baa imanaysa. Haakadaa caalam isbebedelaya ayaynu ku nool lahay. Maxaa wanaagsan markaa bishan Ramadaan sidii aynu ugu yaro fiirsan lahayn oo aynu uga dhigi lahayn nolosheenna iyo habdhaqankeeda shahru takhyiir, oynu arki lahayn fursad badan oo qofku majaalaad fara badan iyo dhinacyo badan oo noloshiisa ka mid ah sidii wax uga bedeli lahaa. Taas ayaa loo baahanyay. Ilaahay baa inoo dhawaaqay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadkii iimaanka laga helayow, Ilaahay wuxuu leey waxaa idinku faral yeelay, idinku waajibiyey korkiinna soom sidii loogu faral yeelay ummadihii idinka horreeyey, si ay Ilaahay uga cabsataan subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsiga waxaa la yidhaha aayaadka soomka lagaga hadlaayo, yacni waxa weye xag aayaadka ka horeeya, laysa albiru, waxa weeyaan laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriq walmaqrib, ilaa aayadaha ka dambeeya xajka ka hadlaaya, intaasoo jeer ayaa alla ka cabsiga uu ku soo noqnoqday, si markaa waxa weeye midhaha iyo hamaradaas muhiimadeeda laynoo tuso. Haddaba waxa isweydiin leh, alla ka cabsigaa markay bisha Ramadaan dhammaato xaqiiqo maynoo yahay? Waa sida bisha aynu uga faa'iidaysano weeyaan. Marka dhinacyo dhowra baynu eegi doonaa qofka iyo bulshadaba taabanaya oo takhyiirka qofka markaa bisha Ramadaan ku dhacaya ay tahay inuu ka muuqdo. Tusaale ahaan, dadku waa qaybe eh, waxaynu odhan karnaa waa fursatun litawbati lilmusrifiina waalmudnibiin. Bisha Ramadaan fursad bay u tahay dadkii dunuubta ku dhacayey ee naftooda ku xadgudbayey ay ku xisaabtamaan oo ay uga hadhaan waxyaaladii muxaramaadka ay ku dhex jireen, waa dhaqankii aan wanaagsanayn oo Ilaahay ay ugu soo noqon lahayn subxaanahu wa tacaala. Towbaddu waa dhaqanka lagu yaqaano dadka Ilaahay ka baqa iyo dadka saalixiinta iyo dadka mutaqiinta. Ilaahayna waxaabuu ku tilmaamay towbaddu inay lagu liibaanayo. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u toobadkeena buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, mu'miniintiyow waa liibaanaysaane, liibaan lahum oo xaqiiqo ah ayaa helaysaan. Idan haddaad toobad keento, liibaan adduunye iyo tu aakhiraba waxa weeyaan waa lagu rajaynaya. Dhinaca kale, dhammaan waxaynu jecellay in Ilaahayna jeclaado. Ilaahay hadduu ku jeclaadona khalqigiisu way ku jeclaanayaan. Towbaddu waxay ka mid tahay waxyeelada Ilaahay nagu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay, ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay dadka toobadkeena ee Ilaahay u soo noqday, dembi waa lagu wada dhacaya, laakiin dembigooda ka soo noqda, ogaada inay leeyihiin Ilaah ka aqbalaya toobadda, dembigay sameeyeen hadday dhab u toobad keeneen wanaag ugu bedelaya.
Waxa weeye Ilaahay waa jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale bishan yacni toobaddaa laynoogu baaqay. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, bishaa Ramadaan marka ay bilato, albaabadii jannada la ballaqayo, kuwii naarta la xidhayo, shayaadiintii la silsiladaynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ka dhawaaqayo habeen walba malag mid dhawaaqa uu leeyahy: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil", war kii khayrka doonayo soo qaabil, wakhtigiisii baa la joogaaye soo qaabil. "Wayaa baaqiya shari aqsir", kii sharka doonayowna gaabso. Nin kastoo ka mida ganacsatada bishaa Ramadaan wuxuu soo bandhigayaa badaacadiis iyo waxa uu iibinayo, asaaliib iyo xayeysiis iyo wixii uu ku dari lahaana waa uu ku darayaa si uu dadka u soo jiido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhawaajinayaa malagga oo inoo dhawaaqaya oo ina leh khayrka soo qaabila. Waaya, bishaa Ramadaan markaa fursaddaa baa ku jirta. Waad soomaysaa bisha Ramadaan, faralkii 30-kaa baad soomaysaa. Waa inay fursad inoogu noqoto waxyaalo badan inaynu uga faa'iidaysano, oo ay ka mid tahay dadka sooman inaynu afurino si aynu ajarkooda u helno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: "Man fadara saa'iman falahu midla ajrih min gayri an yunqasa min ajri saa'imi shay-a." Qofka qof sooman, waa qof keliya, afuriya, ajarkii qofkaasi uu shaqaystay uu soomkiisa ka helaayey mid leeg buu helayaa, iyadoon isagana ajarkiisa waxba laga nuqsaamin, kii soomanaana waxba laga nuqsaamin. Idan ka qayb qaado hadday fursaddu kuu saamaxdo, xataa haddaanad maalin walba karahayn, ugu yaraan ku mitid hal maalina tale: "War hebelow, innagaa maanta wada afurayna," ajarkiisa si aad u hesho. Waxaa ka mid a bisha Ramadaan qiyaamka iyo soomka iyo qur-aan akhriska inaynu joogtayno, inu xoojinno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: "Man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofka bisha Ramadaan sooma oo Ilaahay daraaddii u sooma, Ilahay isagoo ajar kaga doonaya, dembigiisa hore in la dhaafayo. Ka sidaasoo kale qiyaam la yimaada, gufira lahu maa taqadama min dembi. Idan qur'aankii iyo soomkii wuxuu inoo sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam, yacni inay maalinta qiyaamaha ergeynayaan oo ay u shafaaco qaadayaan qur'aankii iyo soomkii. Qofkii qur-aanka akhrisanayey iyo kii soomanaa inay u ergeynayaan ayaa nebigu inoo sheegay. Waa inaad markaa ku xisaabtanto qur-aanka adigoo akhrisanaya: limaada taqra' xataa yashfaca lii yowma alqiyaama, maalinta qiyaama si igu ergeeyo ayaanu akhrinayaa. Sunnayaasha aada badiso, salaatu taraawiix baynu tukanaa, waa sunne. Maadaamay sunno tahay, sunnadaa naftaadu ay la qabsatee joogtaysay, waa inaad bacda Ramadaan aad joogtayso oo salaatuleyl aad tukato oo sunnayaashii aad badin jirtay aad badiso. Markaabay noqonaysaa taqayurkii iyo isbeddelkii loo baahnaa inaad ka faa'iidaysatay. Waxaa ka mida dhinaca labaad ee bishaa Ramadaan ay tahay isbeddel inuu inaga saameeyo xagga akhlaaqda, akhlaaqiyaadkeenna. Qofku cibaadada ayay ka muuqanaysaa qaabku Ilaahay ula dhaqmo subxaanahu wa tacaala. Qof aan Ilaahay u cibaadaysanahayn oo xadhiggiisa aan haysan oo waajibaadka ka soo baxahayn, lama odhan karo wuu akhlaaq wanaagsan yahi. Yaa mid Ilaahay xadhiggiisa gooyey oo Ilaahay aan u sujuudahayn ayay ku leeya: "Waa ninkaas wax ka akhlaaq wanaagsan maan alla ninkaasi wanaagsana haddii uu salaadana ku dari lahaa." Adeer, akhlaaqda halka koowaada laga qiimanaya waxa weeye inuu Ilaahay ka xishooday subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay u hoggaansamay. Akhlaaq xumo ka darani ma jirto qofku inuu Ilaahay xadhiggiisa gooyo, walciyaadu billaah. Idan akhlaaqdaas, sidoo kale akhlaaqda khalqiga Ilaahay abuurtay, ayadana waa inay isbeddel ku samayso bisha Ramadaan, oo beentii iyo xantii iyo isku dirkii iyo markaa waxa weeyaan caloolxumadii iyo xasadkii, dhaqanadii xumaay oo dhan qofku uu ka nadiifoobo, iska joojiyo, Ilaahay ballan la galo inaanu dib ugu noqonahayn. Taas ayay ka muuqanaysaa. Arrintaasina waxay dhacaysaa markuu qofku ogaado soomku inaanu ahayn cunto iyo cabbitaan laga soomo, ee uu yahay qofka xubnihiisa oo dhan oo sooma.
Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuur waalcamali bih falaysa lilaahi bixaaja an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofku haddaanu beenta iyo hadalka xun iyo afxumada haddii aanu iska daynahayn, Ilaahay dan kama lahaa inuu cuntada iyo cabbitaanka iska daayo, waxba uma tarayso. Nacam, waxaa loo baahan yahay markaa dee inuu iska daayo waxyaaladaa xuna siduu soomkiisa u noqdo soom Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalo. Uu ogaado been haddii uu ka soomayo marka uu sooman yahay bisha Ramadaan in sanadko dhanna looga baahan yahay inuu beenta ka soomanaado. Haddii uu ka soomayo yacni waxa weeye xantii, inuu ogaado in sanadkii o dhan loo baahan yahay xanta inuu ka fogaado. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam beenta waa inooga digay, waxaanu ku sheegay yacni waxa weeyaan cilaaqa inay ka dhaxayso qofka iimaankiisa iyo been inuu sheego. Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Kuwa yacni waxa weeye Ilaahay ku beena abuurtaa waa kuwa aan rumaysnayn Ilaahay aayaadkiisa, waana kuwaas uu Ilaahay sheegay kuwa markaa beenaalayaasha dhabta ah. Beenta wakhtiyadan waa la fudaydsadaa, aadna way u faaftay. Nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: weylu liladii yuxadith fayakdib liyudxika bihi alqowm. Waxaa hoogay ka dadka u sheekaynaya ee beenta u sheegaya si uu dadka uga qosliyo. Hoog baa u sugnaaday. Weylun lahu, weylun lah, hoog ayaa u sugnaaday. Majaalista rag baa laga yaabaa in loogu yeedho oo qolooyinka wax qaadka cunaa ay qaadkaba u qaadaan oo yidhaahdaan meesha haddaanu hebel joogin, jaadkuba nagu qarxi maayo, baalkuba maaragtay marqaankiiba soo degi maayo. Ninkaa u sheekaynaya been iyo wuxuu doono iskugu walaaqaya ayaa la doonaya, laakiin wuxuu ka sheegaya xaqiiqo ma tahay, wax runa ma tahay, waa in la iska hubsado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa inooga digay sida aynu sheegnay. Sidoo kale xanta qofku waa inuu xusuusto haddii uu ku dhici jiray oo bishaa Ramadaan uu iska ilaaliyey, sanadka o dhan iska ilaaliyo. Ilaahay sawirka uu ka bixiyey waa sawir qofku jidhidhicoonayo, uu argagaxayo qofka dadka xamanaya, sawirka Alla ka bixiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu ku sheegay? Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Ma jeceliya bui Ilaahay subxaanahu wa tacaala midkiin inuu cuno walaalkii hilibkiisa oo bakti ah? Dee waa maya. Sidaa waxaa ka dhigan qofka dadka muslimiinta cirdigooda iyo sharaftooda meel kaga dhacaya ee xamanaya, Ilahay wuxui fakarihtumuuh, waa necabtiin arrintaasoo waa necbaysataan, waa karaahaysataan. Idan haddaad taa karaahaysateen, tanna waa la mid, tanna waa la mid. Bal tan weliba cidhibteedu, tan waxaa laga yaabaa dhibteeda adduunyadun inay kugu soo gaadho iyo xanuunka iyo waxaa ka dhacaya, laakiin tan aakhire ayuu kugu sugaya oo xuquuqdiisi uu ka dalbanaya Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaalada isbeddelka xagga akhlaaqiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay yacni qof sooman oo soomkiisii haraad iyo gaajo mooye wax kale aan ka faa'iidahayn, waxaa loo baahan yahay inay bishaa Ramadaan ay noqoto fursa, yacni waxa weeye litasaamux. Nebigu wuxu uhi soomku waa gaashaan. Hadduu midkiin sooman yahay maalin Ramadaan oo qof afxumo iyo dagaal iyo wax la mida uu kula dhaqmo amba ku gardaroodo, ha yidhaahdo: fa innii imru'un saa'im, waxaan ahay qof sooman. War hebelow, anigu waan soomanah. Waaya, haddii uu markaa waxa weeyaan uu doono inuu la dagaalamo, ha ku celceliyo waan soomana. Dhaqanka xataa marka kalea loo baahan yahay inaanad mar walba aada noqoto qof naftiisa ka adag. Nebigu wuxuu li calayhi salaatu wasalaam, ma aha ninka nin rageedkaa, yacni waxa weeyaan ninka ragga legda, yacni waxa weeyaan ee dhabti maaha maaragtay raggu ay iskalaan ninka markaaba dhulka ugu tuura ee sabaaxdeeye ee ganaca kaga dhaca, kaa maaha. Ee waa aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, waa ka naftiisa hantiya ee qabta markaa uu cadhaysan yahay. Marka aad cadhaysantaa loo baahan yahay naftii inaad xakamayso Ood ka adkaato. Lidaalika qof waliba marka uu cadhaysanya war iskuma hayo, laakiin goordhow uu isdareemaayo, uu calaacalaayo, maxaa kugu watay uu yidhaahdaa. Markuu qofkii dakray amba uu dilay amba ili ka riday amba isha ku dhuftay, ayay nafti canaananaysaa oo odhanaya: "War maxaa, waa maxay waxaad samaysay?" Marka hore shaydaanka ayaa kuu qurxinaya. Bisha Ramadaan waa fursa lita'aakhi washucuur bilaakhariin, waa furso la xoojiyo walaaltinimada. Marka qofka muslimka uu soomo ee uu haraado ee uu gaajoodo, wuxuu ogaanayaa, uu dareemaya inay jiraan dad walaalihii oo muslimiina oo sanadkao dhan haraadan, oo sanadkii o dhan gaajoonaya, oo sanadkii oo dhan waxay doonayaan aan helin. Qofka markaa isbeddelku ku dhacay ee qalbigiisu nool yahay wuu damqanaya siduu dadkaa wax u tari kara ugu tari lahaa, wuu u damqanaya, waxbuu siinaya. Markaa dhinac xagga bulsho ahaan waxay ka tahay bisha Ramadaan isbeddel oo loo baahanya inuu muuqdo. Ilahay baa yihi: "Inama almuuminuuna ikhwa", dadka muuminiinta ayaa walaalo dhaba ah. Ilahay wuxuu sheegay: "Waalmuuminuuna waalmuuminaat bacduhum awliyaau bacd." Muuminiinta ragga iyo muuminiinta dumarka barhba barhka kale ayay xigto iyo awliye isku yihiin. Marka waa inay isku hiiliyaan. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Dadka muuminiinta waxay isku yihiin marka laga eego xagga kalgacalkooda, isku naxariisashadooda, isku tudhidooda, sida jidh keliya. Jidhka keliya siduu iskugu damqado ayay iskugu damqanaya. Ida ishtakaa minhu cudw tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Jidhka sida hadday xubini xanuunsato, jidhkao dham hurdo aanu u ladayn, u wada damqanayo, u wada xanuunsanaayo, ayay tahay dadka muslimiintii inay iskugu damqadaan. Talow taasi maanta ma jirta? Aad ba u yarta. Waxaad arkaysaa maanta Maraykan kibrey iyo Yuhuud iswata ayaa ku durdurinaya Iiraan oo halkeeda ku doontay. Shiicaha haatee guud ahaan waa dad muslimiina weeya, kuwa suniyiinana waa ku dhex jira haye, laakiin muslimiin badan baa dhoosha ka qoslaya, baga leh, ma la dila haa kamama lagu waaye. Ninkan adigu muslimiin baa u wadati, magacaabaa u wadaadin, u wadaagtiin, maalintaadu kula sugay kaa markuu ka soo farxasho yaa inoogu xigaba odhanaya. Dowrku waa haddana waa kuma. Lidaalika qofka muslimkaa waxaa loo baahan yahay dhibta haysata qof walaalkaayoo muslima, meeshay doonto ha noqotee, waa inaad la wadaagto markay ku yarta oo ducadaad ugu kaalmayso. Reer Filistiin iyo reer Gaza waa inaad la wadaagto dhibaataday ku jiraan, oo wax kale haddaanad ku tarahayn aad tidhaahdo: "Ilaahay u gargaar, Ilaah cadowgooda u jebi," aad tidhaahdo. Taas baa looda shucuurka caynkaasa ayaa qofka muslimkaa ee dhabta ah looga baahanya. Waa taqayur iyo taqyiir xagga yacni waxa weeye bulsho ahaaneed oo ay tahay dadka muslimiinta in laga helo. Mid xagga aqoonta oy tahay in la kala faa'iidaysto. Culimada inala hadlaya iyo dacwaddan la isku jeedinayo iyo khayrkan socda ee meel walba aynu arkaynaa waa nooc min atacaawun oo bishaa Ramadaan khayrkii la isku kaashanayo. Waxaa soo geli kara xataa tacaawun siyaasiya. Macalasaf waxaad ka arkaysaa dowladihii muslimiinta maalin bay wada soomaya, maalin bay wada afuraya, way isku tahniyadeynaya, laakiin xaggii kale mawaaqiftii siyaasiga ahaa waa lagu kala duwan yahay, qoloba qolay la socotaa. Yaa waxaa loo baahan yahay dadkan hadday cibaadadii ay ku midoobeen guud ahaan, waxyaalada kale ee dhexdoodaana sida ugu wanaagsan inay ku dhammeeyaan oo heshiis la qaato. Dowlad waliba waxa wey halkeeda iyadoo joogta, kuwa kale waxa wey heshiis la garab la isku noqdo. Taa marka lasoo weeraro amba culays la saaro, inta kale ay hiil iyo garab ay u noqotay, laakiin cadowga aanay u soo raacin. Waxaa ku jira tacaawun xagga akhlaaqiga oo bisha Ramadaan Nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka muslimiinta wuxuu ku tilmaamay sida dooni dad wada saaran oo badhna xagga sare fuushan yihiin, badhna xagga khanka hoose ku jiraan.
Oo kuwa xagga hoose hadday biyo u baahdaan, kuwa sare ay soo marayaan, halka ay ka soo qaadanayaan. Wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, hadday kuwa hoose ay yidhahdaan biyihii badaba xaggan bay inoogu dhow yihiin, halkan inoo dalooliya, oo kuwaa sare ay ka qaban waayaan, inay wada halaagsamayaan. Hadday doonida xagga hoose biyuhu ka soo galaan, dee ka sare joogi maayo. Sidaa maxaa ka dhigan? Bulshada muslimiinta ah dadka xumaanta dhexdooda ka samaynaya, dhaqan xumada ka samaynaya, wax Ilaahay ka cadhaysiiye samaynaya, dadkaasi waa dad doonida aynu saarnayn daloolinaya. Maxaa inagala gudboon markaa? Inaynu gacanta ku qabano oo aynu ka joojinno. Kii afxumo ku hadlaya aynu ka elino. Suuqa Bacadlaha haddaynu aragno inan yaroo shaqaysanayo laakiin akhlaaq xumo ku daraayo, waxaynu leenahay: adeer, shaqayso, laakiin akhlaaq xumada jooji. Hablahan aad gacanta ku dhegaysa jooji, hablahan aad jijiidanaysa jooji. Oo ninka meheradii aanu odhan may ninka wallahi waa fariido, waxaa waddada marayaba halkan buu ku soo xareeya, waar si aad ku soo xareysa waa soo xaree. Sax maaha. Waxa weeyaan in lagala xisaabtamo. Hadduu joogsan waayo, xaq bay u leedahay inanta uu ku xadgudbaa inay soo ashkatayso, inay indhaha ku dhufato, inay ehelkeeda ugu yeedho. Waa inaynu inagu iska qabanno. Oo kaamarada tuugga wax kaa xadaya haddaad ku eegeyso ood goordhow aad odhanaysa halkaa maanta kaabayse soo taagay, kaa akhlaaq xumada uu sameeyey inanka kuu shaqeeyaana waa inaad kala xisaabtanto oo aynu arag kaynu ku aragno ku baraarujinno: war hebelow, ninkaa waxaabuu sameeya. Qaarba waxay dumarkaa sodohaha ee marwooyinka markay suuqaa ka soo galaan ee wax iibsanayaan, waxay doonaan kula hadlaaya, waxay doonaan ku odhanaya, wax iga iibsan ayagoo doonaya. Hadduu ka iibsan weyda ay aflagaadaynaya. Sax maaha. Waan soomanay buu ku leeyahy, wuxuu doonana uu kula hadlaya. Bishii Ramadaan wixii lagaaga baahnaa inaad ka hesho kamaad helin, kol haddaanu dhaqankaagii waxba iska bedelin. Idan bisha Ramadaan waa inay noo noqoto shahru takhyiir dhammaystiran oo xagga akhlaaqda ah. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi. War qofka idinka mida munkararkaa gacantiisa waxa kaga qabto. Hadduu kari waayo, yani waxa afkiisa waxa kaga qabto. Hadduu kari waayo, qalbiga ha ka naco. Bisha Ramadaan waa fursa cadiima litagyiir marka laga eego, yacni waxa weeyaan xagga tasaamuxa dadka muslimiinta ah ee walaalaha ah. Bishani fursad waxay ugu tahay inay wixii hore iska dhaafa. Dad badan baa bishii u bilataa iyagoo isku cadhaysan, iyagoon wada hadlahayn. Dad qaraabo ah ayay sidaa ugu bilataa oo hebel intaaba iskugu kaaya dambaysay, salaanta ma kala qaadno, iskuma wareegno, dabka ma kala qaadano. Waxyaalo badan buu kaaga sheekaynaya. Bishii Ramadaan kol hadday soo gashay, waxaa loo baahan yahay inaad ka dhigtid sabab iyo go'aan, sabab maaragtay bisha Ramadaan ay u tahay go'aan adagood qaadato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aad iskaga saamaxdo cid kasta wax idiin dhexeeye. Haddaad dadka cafiso, Ilaahay baa ku cafinayay subxaanahu wa tacaala. Haddaad dadka u dulqaadato, wax badan baa lagugu dulqaadanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: khud ilcafwa waamur bilcurf wa acrid can iljaahiliin. Cafiga qaado, cafiska qaado, oo waxa weeye waxa wanaagsan dadka far. Dadka jaahiliinta ee kugu xadgudbaya, waa lagu caayi, waa lagu aflagaadayn, xumaan ha ugu jawaabina, iskaga jeeso, ka tag, iska daa. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Haddaad doonaysa in lagu dembi dhaafo, iska cafi dadka. Waxaa loo baahan yahay inaad noqoto, si aad uga mid noqoto dadka Ilaahay uu jecel yahay, dadka dadka cafiya inaad ka mid noqoto. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa. Dadka wax bixinaya, yacni marka xaaladdu u wanaagsan tahay iyo marka xaaladdu ku adag tahay, markay barwaaqo ku jiraan iyo markay dhib ku jiraanba, iyo walkaadimiina alqayd, kuwa cadhadooda liqaaya. Qof kaa cadhaysiiyo oo aad ood ugu cadhaysnayd ood faruurta cunaysay baad liqaysaa cadhadii, Liq baa lagu leeyahy, isdhaafi. Way ku adagtay nafta sidaad waxaa yaalada qaarkood ba isku dhaafisa adigoo niyad u haynin, isku dhaafi oo liq. Waalcaafiina can innaas, kuwa dadkana cafiya, iska cafiya dadkii ku xadgudbay ee wax ka galay ee ku gafay. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahayna waa jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Samafalka waxaa ka mid a in qofkii yacni waxa weeye kugu xadgudbeed ka aargoosan karaysay aada iska cafiso. Bisha Ramadaan waa fursatu litasaamux. Ka shaqee adigu qof kasta oo wax idiin dhexeeyena inay tara waa saamaxnaaku, waan isi saamaxay. Ilaahay dunuubtuu dadka ka saamaxaya u ka dhaafaya, adiguna wixii dadka idiin dhexeeyey saamax. Nacam, maxaa yeelay dadka ooda cafisaa waa sabab lagu mutaysta jannada. Waynu garanaya xadiiska in badan layna xusuusiyey, ninkii masaajidka dhowrka jeer soo galay uu nebigu yidhi ninka doonaya nin ahlu janno inuu arka ninkaa ha eego. Ninkii markii saxaabigu raacu gurigiisa uu raacu u kuur galay, cibaado dheeraada wuu ku waayey. Muxuu ka arkay keliya? Wuxuu ka ogaaday oo keliya inuu ninkaasi uu markii dambe u sheegay habeenkii markuu seexanayo inuu socday isagoon qofna qalbiga wax ugu haysay. Waxaa laga yaabaa mid iyo laba inaad xusuusan tahay ay wax idiin dhexeeyaan. Qaar bisha Ramadaan isqardoofteen baa laga yaaba inaad xusuusato. Iska saamax, war waan ku saamaxay dheh. Cadhadu waxba yaanay kugu ururin. Ha odhan inu talow goormaan ka aargoosan kaa, goormaan fursad u heli, goorma, goorma, goorma. Haddaad taasun caloosha ugu hayso, dee tasaamuxii lagaaga baahnaa lagaama helin. Ugu dambayn walaalayaal, bishaa Ramadaan anigoon ka filayn inta masaajidka soo gashay inay ku ibtilaysan yihiin, laakiin dad badan oo bulshadeenna iyo dadka inagu xeeran ay ku ibtilaysan yihiin. Dadka maanta balwadda, hadday sigaar tahay, hadday qaad tahay, hadday buuri tahay, buurigu malaa balwadda kuma jiro. Ya waa ka ugu daran soo maaha? Qaar badan baa u haysta malaa isaga waa la iskaga yaro tuuraayo, jeebka ku wada sita iyagoo masaajidka ku jira jeebka ku haystaayo, goodhow waxaa laga yaabaa afurkaba inuu ka horreysiin gaadho ku siganaya. Balwaddu waa musiibo qaranayna haysta, musiibo aada u weyn weeyaan. Qaadka iyo sigaarku, buuriguna kaba sii daran. Waxay yidhahdeen qaarkood, waxay leeyihiin sigaarkaba isagaa ka daran si looga go'o. Qofku mar hadduu la qabsado, yacni waxa weeye dhiiggiisuu gelayaayo. Waxaana adduunka laga sheekey la yidhaha daroogo da waa looga taag waayaa dadka. Maalinood laakiin ugu weynaa kuwii ka ganacsan jiray baa la dilay waddannada qaarkood. Caalamka sidaa ula dagaalamayan dadka waxaa ka ganacsada. Innagana waa ganacsadihii weynaaba lagu leeyahy, sigaarkuu soo dejiya, waa ganacsadihii weynaa, qaadkuu ka taajiray, waa ganacsadihii weynaa buur. Subxaana Allah, waxaa loo shardiya iibka. Waxaa la yidhaha culimadu qofku markuu xiibinayo, wuxuu iibinayaa koo waa inuu xalaal yahay, waa inuu wax naafici leeyahay, waxtar leeyahay. Meel kale haddaanad ka eegin, ninka qaadka iibinaya wuu og yahay qaadkani inuu dhibaato yahay. Ninka qaadka soo dejiya amba iibinaya amba hooyada iibinaysa, maalinta la yidhahdo ilmahaagiibaa qaadkii bartay, beerkaa lagu dhufanaya. Ka dukaanka sigaarka ku iibinaya amba buuriga ku iibinaya, haddii la kiyaraa dashay, waa kane, waa kan buuriga halkan ku cunaya, waa kan sigaarka, maalintaa buu la xisaabtamaya oo garaacaya. Oo hadda ummadda kale haddaba ma dhagaxyaa kuwanaad ka iibinaysa haddaad ku yaa dhashay. Haddii la yidhaahdo xaaskaagii ayaa qaad kuu soo diratay oo qaadkaa doonaysa, waxaa laga yaaba inu habeenkaa furaba, yaa ma ogola. Laakiin qaar kale hadday u yimaadaan oo u laabaya, uu u basrinaya oo hoos buu ugu dhiibaya. Yaa idan waxa aad naftaada la jeceshahay waa inaad walaalkaa la jeclaado, waxaad naftaada la neceb tahay waa inaad walaalkaa la necbaato. Markaa bahashkaasi waa aafo weeyaan. Bisha Ramadaanna fursad bay u tahay qofku inuu faraha ka qaado. Haddaad 30 maalmood qaadkii aad iskaga joojiso bisha Ramadaan aanad qayilin, Ilaahay ha ku barakeeye, halkaa ka sii wad oo go'aanka aad qaadatay ku dar inaanad maalinta ciidda sii diyaargaroobine.
Go'aan aad gaadho inaana dib ugu noqonahayn. Sigaarkii haddaad iska joojisay, halkaa ka sii wad. Ka midhmidhka yar kusii daraya amba inta yar habeenkii u baydhayo, go'aan maanta qaado oo Ilaahay subxaana wa taala adigoo sooman ducayso oo Ilaahay oo iga daweydhe. Waa xanuune, Ilaahay weydiisay inuu kaa daweeyo. Marka waxaynu leenahay dadkaa fursad bay u tahay, waa fursadda ugu muhiimsan ee ugu weyna qofka soo maraysa inuu bishaa Ramadaan balwaddaa xun, qaad hadday tahay, sigaar hadday tahay, dee khamriga laftiisa iyo xashiishadii, waxaasi laftoodu way nagu faafeen. Qaar fara badan baa waxa way ku ibtilaysan oo dooxan iyo meelahan la gala. Ayagana waxaynu leenahay fursadda Ilaahay u toobad keena, Ilaahay waa idinka aqbalaya, wax ka wanaagsanna waa idinku bedelayaaye ku beddesha. Ugu dambayn, bisha Ramadaan waa fursad qofku Qur-aanka cilaaqadii ula lahaa wax ka bedelo. Qof kastoo inaga midoo Qur-aanka akrin karaa waxaa laga yaaba inuu wakti la qaato bisha Ramadaan oo kitaabka Ilaahay la noolaado oo intaasoo jeer uu dhammeeyo, intuu yaqaanay uu akhriyo. Waxaa loo baahanyay kitaabka sida aynu ula noolaanay bisha Ramadaan sanadkao dhan inaynu ula noolaano. Wardi joogta aad yeelato ood Ilaahay kitaabkiisa ku akhrisanayso oo aad markaa waxa weeye joogtaynayso ayaa loo baahan yahay, oon isbedelin oo go'aan goordhan aad ku qaadato inaad halkaa ka sii wado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa bishaa Ramadaan kuwii ka faa'iidaysta inuu inaga dhigo, kuwii isbeddel ka faa'iida xagga wanaagsan inuu Ilaahay inaga dhigo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala bisha Ramadaan inuu ka dhigo mid laynoogu dembi dhaafo, mid Ilaahay subxaana wa tacala jannooyinkiisa inagu geeyo, mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxyaalada aynu ka warramaynay oo dhan Ilaahay nagaga daweeyey inuu Ilaahay inooga dhigo subxaana wa tacaala. Ugu dambayn, walaalayaal, waxa aynu ku khatimaynaa wakti adag ayay dadka muslimiintii ay ku jiraan. Waddankeena abaaro badan baa ka jira iyo kulayl iyo roob la'aan. Maantaynu arkaynaa, dareemaynaa cadceeddii iyo kulaylkii oo soo kordhay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu raxmaadkiisa inoo shubo. Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubo, abaaraha Ilaahay inaga soo jebiyo, Ilahay abaaraha inaga soo jebiyo. Ilaahay isagunba wax deeqsiin karee, biyodhaankiisuba Ilaahay ina deeqi kartee. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa inoo fasaxo. Innagana kuwii aan ku kibrin Ilaahay nicamku siiyey Ilaahay ha inaga dhiga subxaana wa tacaala. Caalamkale waxaynu arkaynaa maanta dagaalada iyo colaadaha, yacni waxyaaladii yaraa inaga gagaarkeena ka dhacaya inagoo la yaabanayn tu caalamiya. Anigaa idiin sheegaye lahaa shalay ninkii madaarka taagnaa daqaa'iq gudahood bay isku bedelay. Maxay sicirkii tigidhada? Maxaa isbedelaya? Wax kastaa isbedelaya. Cuntadii baa isbedelaysa, oo qalabkii baa isbedelaya, oo shidaalkii baa isbedelaya, oo wax badan baa isbedelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhammaystiro, colaada haynaga joojiyo. Dad xamilaya ma nihinoo innagu waxaynu nahay dad waxoodii aan ka faa'iidaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad walba meel buu ku dhaqay. Waxaanuu Ilaahay ugu talagalay waxa meesha uu ku dhaqay inay ka faa'iidaystaan khayraadka Ilaahay uu dhigay. Laakiin khayraadkeennina kamaynu faa'iday. Beeraheenna ma beerano, badeenna wax kalama soo baxno, biyaheenna ma xidhanno, xoolaheenna ma daryeelo. Inaynu noolaanana waynu doonaynaa, waxyaaladii lagu noolaanayo o dhan waynu haysanaa, laakiin kama faa'iidaysano. Ya marka ummad Ilaahay hayna tusa waxaynu haysano nicam fara badan oo caalamka intiisa badan aanu haysan ayuu Ilaahay nagu kulmiyey. Way yar yihiin adduunka meel baddii iyo xoolihii iyo beerihii iyo biyihii intaba Ilaahay ku kulmiyey subxaana wa tacaala. Qoloba waxbay ka cabataa, intiiba Ilaahay wayna siiyey. Buurtii iyo bannaankii baynu haysanaa, laakiin dee waxba tari maya haddaynaan ka faa'iidaysan. Dadkuna inay go'aan ka qaataan oo naftooda ay ictimaadaan oo qofku wuxuu beeran karo iyo wuxuu dhaqan karo uu dhaqdo waa loo baahan yahay. Colaadahana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga joojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladaa kibirtay ee doonaya inay meel kolba waddan muslima ku durduriyaan, Ilahay iyaga ha isku jebiyo, Ilahay codkooda ha gooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mid dagaalka ay galeen mid aanay ka faa'idin Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay sidaa baan u baryaynaa. Qofku haddii uu kibro, gaal iyo muslim, Kibirka wuxunbaa ka dambeeya kufitaan iyo halaag ayaa ka dambeeya. Waxaan isleenahay maanta dariiqii Yuhuud iyo Maraykan waddadii ay ku halaagsamayeen bay cagta saareen. Ilaahay uu ku siyaadiyo, waayo dhib badan bay ku hayeen dadka muslimiinta. Hana moodina meesha loo socdaa inay Iiraan tahay. Iiraan inta kusoo xigtaana waa Bakistan amba Turkiga la doonaya in lagu xigsiiyo. Marka dambe laga dhigo waxa weeyaan dadka muslimiinta ah, yacni waxa weeyaan dad sida xoolaha oo bilaahuba oon waxba juud iska odhan karin, oo la yidhaahdo waxa weeye haddaba waxaa idiin talinaysaa Yuhuud iyo markaa waxa Maraykane, hadal ha soo celinina. Laakiin tay doonayaan ma noqonayso, tu Ilaahay doonaya ayay noqonaysaa. Muslimiintuna markay ugu dhibta badan yihiin, dhibta ugu culus markay haysato, waa markay guusha ugu dhowdahay. Ilaahay guushaas iyo muslimiinta meel kastay joogaan Ilaahay subxana wa taala gaaladana ha jebiyo, dadka muslimiintana quluubtooda Ilahay isku soo jeediyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslm.